Magaranaysaa? Marka inaad arag idinkuna Laascaanood baa lahaydeen. Laascaanood markaa lahaydeen idinkaa jooga, annaguna waa ka tagnay. Ceerigaaba annagaa leh, idinkuna waa ka tagteen. Adduunku waa sidaas. Haddaad leedihiin xoog baanu ku qaadaynaayo, xoog baanu ka qaada, hore baa dhul looga qaadi lahaydeen, ilmaadeerayaalo.
War ninkan hal su'aal weydiin argacaliye.
Ninkaan
Laba libax baan kugu dhufanayaaye, qalaskii un bal ka soo hadalsii.
Horta
Aniga wax keliya inta ka rabaa keliya.
Ma horta
Wallahi laba libax baan kugu dhufanayaa haddaad qalaskii soo
War qalaskii waa joogaaye. War yaa Ilaahay yaqaan, ninkii maanta meel maanta uu soo hadlayay inaad naga daa.
Yaa horta ma hadalkiidiisi.
Nin Kamaalo maanta soo hadlayay, ninka maxaa ka qaldan? Reerahan reer Sheekh waalan baa ku jiraan. Ninkaas waa caadi, waa joogaa.
War heedhe, inaad markaa horaa nooga qaadi lahaydeen oo dhulaa naga qaadeen baa sheegi lahaydeen haddii hore nooga adkaydeen oo dhulka way wada naale. Haddaa dhulka hore nooga qaadi jirteen oo naga adkaydeen oo dagaal nagaga adkaydeen, nagaga adkaateen, dhul aanu leenahay baa sheegan lahayd. Ilmaadeerayaalow, waynu isnaqaanaa. Cabdikariinow, dee dhulka ma xalay laynooma keenine, daraadna laynooma samayn, weligeenba waynu naal. Dhulaad noogu faanaysa ood odhan si Garxajis baan ka qaaday amba Habar Jeclaan ka qaaday amba reer baan ka qaaday noogu faanaysaa ma jirto oo meel ku yaalla. Dagaalka ninka kugu faani karaana waa ninka dhulkaa tirsaday ee hore kaaga adkaa. Hore noo noogama ida adkaan, haddana naga adkaan maysaane. Waa dhulka intiinu inta lahaydeen idinkaa leh ee waxaanu leenahay intaanu leenahayna annagaa leh. Ceerigaabana annagaa iskale. Midh haddaanu nagaga hadhayna Ceerigaabo haddaa naga qaadaan eedhe ila dee waxaan ku haddaynaan dhiman waynu joognaaye. Maalintaa noogu faano, noogu atore. Maalin kastana Cabdikariin maaha. Gooja Cadde, Gooja Cadde in yaroo ciidan ahoo uu Muuse kaga tegey haddaa Ilaahay gacantiina geliyey. Adeer, maanta annagaa xukunka gacanta ku hayna, annagaa dhulka joogno. Wixii aad ka faa'iidaysatay ma joogaan, dulmina ma doonayno, deegaankaygana idiin dayn mayne wallaahi.
Igal Maxamed.
Waxbaad sheegaysaa.
Horta Maxamed, muudhka ii galan adeer, waqti badan maaha. Ha Maxamed, muudhka.
Annagaa leh.
Waa yahay inaadeer Maxamed, horta inaan laba nin oo friends aynu nahay Facebook meeshana waa wada joognaa. Adna akoon baa leedahay, adna akoon baa leedahay, halkan waa wada joognaa inaadeer, waynan falanqayn doonaa, ma garat? Waxaanaad ka sheekaynaysaa ku hanjabaysaan waynu arkaynaa, ma garat inaadeer? Haddaad leedahay haddaad xabad soo ridaan Ceerigaab, war haddeerba qaado guryaha Ceerigaaba ku yaalla, haddeerba soo ma haysatid, adaa iskale inaad annaga hadda maxaa ula sugaysaa intaan xabad kula sugayn? Qaado haddeer, annagu maba rabno guryaha, kuwo ka qurux badan baanu rabnaa inaadeer. Wallaahi adigu waxaad ka sheekaynaysaa guri baanu xalaala, haddeer qaado, anaa ku siinayna ka ayaga qaado oo ka dadka iyagoo dhan qaado. Waxa haddaad ka sheekaynaysaan qoladiina meesha joogta, bakbak baad meesha ku haysaan iyo riwaayad inaadeer, bakbak iyo riwaayad baad ku haysaan. Adeerkaagan meesha joogaad leedahay xukunkii baanu haynaane. War adeerka annagaa labada dhugood dhulka ugu dhufanayna, annagaa kuu sheegin. Markaannu dagaallo adag la galno maamulkiisu maba sii jirayaba. Ha shalay baan Muuse ku eryanayseen, maxaa Laascaanood uga soo tagtay iyo bahalkeen. Adeerka annagaa dabada dhulka ugu dhufanayna, idinka iyo isagaba. Xitaa hadduu idinka tago annagu idinka tegi mayno hadhowto oo meesha uu ka baxo. Anugu meesha aad hadhow carar ama sii deganaada ama sii deganaanine in adeer bari baad nala taaleen. Sidaasaanu halkaa waxa weeye xabadda waxa weeye halkaasaa laydinkaga soo asqaysiinaya riwaayad. Idinku marka haddaad leedihin waxbaan isku haynaa iyo bakbakdan aad shubaysaan iyo cidda aad isku hallaynaysaan in adeer dee anugu garan maayo gacali. Haddaad leedihiin anagu awood baanu haynaa, dee awooddiina waa la arkayaa, xabadi weli meeshaa weli kama dhicin. Haddaad leedihiin Ceerigaabo waad ka tagteenna, kama aanan tegin Ceerigaabo, mana fahmi kartid sababta. Wiil waxaan u malaynayaa waxa hortiisa ka muuqda unbaad aragtaa, adu ma arki kartid waxba, ma garat? Mana aanan tegin, mana aanan ka maqlin. Mid baa kuu soo hadho, waxaa tiri Puntland iyo waxaasaa sugaysaa. Dagaalkii Puntland ay argagixisada kula jirtayba wuuba dhammaaday inaad intiisii badna hadda dhammaa. Ciidankiina halkaasay joogaan oo intooda badan shaqadii ugu badnayd way qabteen. Annagana ciidan baa naga joogay, waa noo soo baxeen hadda. Warsangelina ciidan baa kaga jiray. Dagaalka hadda waaba dhammaaday, anaa hadda kuu sheegin. Wax yar baa hadhay hadda, sikinaa hadhay, in yar baa hadhay, ma garata?
Marka in adeer waxaanaad riwaayadda aad kaga sheekaynaysaan iyo bakbakdan adiga iyo reerkiina Garxajiska ah ee halkaa 33da sano dhehaya waxbaa Isaaq baa isugu kaayay tegbahalka isugu tagay Hartiyo waa kanoo dhihi jiray. Sanadka maanta in adeer annagu halkaa nabad baynu long time ahayn, fidmadana idinkaa wada. Maxamedow, hadalka aad leedihiin ku adkaysta, idinkaa Ceerigaaba leh, waxbaa naga siinin, annagaa idin le, annagaa idin hibeynay in adeer. So kama maqlin maanta annagaa nalaga rabaa xujada inaanu furno oo magaalada iyo ku soo noqonno. Idinka laydinkagama baahan, annagaa kuu sheegin, rag samayn karana waanuna yaa. Marka in adeer wax walba waa ku talagal, wax walba ku man hadda baqayo oo meel idiin farfadhiyana manihi. Marka in adeer waxba hadal caatawaaliid ama Habar Jecloodan hadda waxa uu cid hadda idinka maqan Habar Jeclana waa wadataan, annaguna halkaasaanu degannahay. Habar Jecla annagu hadda magaalada Ceerigaaba hartigaasaan ula simanahay oo dee Harti unbaa hadda dagaalka soo wada galay. Annagu nimankaan u socno waa kuwan Habar Jeclo, ama Ceel Afweyn ha deganaadeen ama Caynaba ha deganaadeen ama Qorilugud ha deganaadeen, annagu kuwaasaan u soconnaa haddaanu ciidanka iyaga wadanno Ceerigaaba, laakiin dadkaasaanu la simanay hadda. Annagaa kuu sheegayna, idinkaba idinma soo gurman karaan xataa. Annagaa hadda wallahi indhahaagu shana kuu sheegin, ha maqleen. Marka waa mahadsantahay in adeer, waana la wada joogaa. Wax aad ku faanaysaan oo aad ku hanjabaysaan oo aad halkan kaga baqbaq leedihiin waynu arkaynaa in adeer. Ha hadal caatawaaliid qaado in adeer meeg.
Wareere heedhe.
Cabdimaal, yarkaad intaas baan marinaya, adoo kaaga baxay walaala.
Ayaa qaacaqay ayayna kugu ixtiraamaya.
Horta waa qodob baa taabato, qodobkaasaan kula qabaa oo kula qaatay. Cabdikariinow, halkaasaynu joognaa, rag friendisa baynu nahay, rag in badan waxaan ku saaxiib ahaa baynu nahay. Go-aankaynu xidhanaynaa waxa weeye, war meeshaad leedahay Ceerigaabo anigaalo waa run. Markii hore dulmiga reerkaygu ma jecla, labada reer halkaa degan horta dulmiga ma jecla lagu yidhaahdo. Nimankaa Muuse Abukor iyo nimankaa Garhweyne halkaa degan ayaa horta meesha idinka saaray, waanu ku kalsoonnahay. Dulmigu waa wuxuuna annagaa nidhi waar guryaha nimanka u xidha, ha ku soo noqdaan, iyagaa iskale iska daayi. Laakiin haddiiba aad tidhaahdeenba dagaal baanu qaadaynaa oo dheeraad baanu doonaynaa, dhulka ninkii leh dhismaha leedina dhulkaanu leenahay. Dee haddaa xabad dambe ridaan waar waayeysaanoo markii hore waxaaban islahayn dee nimanku dhulkooda guryahooda ha ku soo noqdaane, laakiin mar haddaaba dagaal ku hanjabaysaan iyo xoog baanu ku qaadaynaa iyo xoog waan kula qaadanay, meeshan annagaa imika iskale, nin dhulkiisa ka kac lama yidhaahdo. Ninkaan lahaynba waxa la iskaga tagay, ninkii lahaa waa ninka jooga. Annagaa dhulkaygii joogna, idinkuna Laascaanood iyo Fiqifuliyaa leedina waa joogtaan. War waxaan leenahay in madeeree dagaalka bilowdaan. Horta wuu soconaya, xadkaan ku soo xidhayna dadka wixii dowladda ogolunbaa, Somaliland ogolunbaa deganaanaya. Cabdikariinow, xabaddu oo kama Ceerigaabna ma dul taagnaanayso, Sanaagna ma joogayse. Waxaan ku uri waxaa la tegayaa Yoocadaan xidhaynaa dadka intii dembiilayaashna meesha way ka tegaysaa, intii dowladda ogoleen way shaqaynaysaa dowladdu. Waan soconaynaa, dagaalka bilowma. Idinku dee Sanaag baabaad ka hadlaysaaye, Somaliland xadkeedaan kusoo xidhaynaa oon meel kasta oo Somaliland ka mid ah dhagaxaanu dhigaynaa. Marka Cabdikariinow, anagu Sanaag imka Ceerigaabo kama hadlaynee, waxaan ku tala jiraaba sida wadankaanu u gaadhsiin lahayd, dowladdu u shaqayn lahayd. Inamadaa yaraa la khalda ee halkaas reer Somalilandna waa dee reer Somaliland, reer Laascaanood ee Dhulbahantare iyo Warsangeliga la khaldayana, intii gacanta dowladda soo gashay dowladoodayna ka mid noqon doonaan. Wixii dheeraada saayidana dee waa la qabtana, sharcigaa la marinaya. Wixii dheeraada saayida ku jira sharcigaa la marinaya. Dee xadka waanu xidhaynaa in adeer ilaa tu Sanaag tu Sool maaragtay, xadka waa la xidhayaa oo Garowe ciidanka ugu horeeya xadka waxa looga jeexay geedka Yoocada. Marka dee Sanaag bimka Ceergaabo kama hadlaynee, xadkii Somaliland baa loo doortay ninkan inuu xadeeyo wixii ka sokeeyey jabhadaha iyo reeraha waxaasoo dhan waxay noqonayaan wax dee dowladda sharciga marinaysa. Ciidanka wax alaala waxa kale ciidan kalena waa la qaramaynaya inaad Habar Jeclada ku dhufato. War heedhaha, war horta Habar Jecla dee waa adkayaal dhulka degan. Marka rur laga hadlayo aanaan been ka sheegin, waa nimankaa dhulkooda xoraystay iyagu leh.
Laandheeraha waxaan ku uri dee Cabdikariin horta baynu is yeelyeelaynaa inaad ma dhul baa ka qaadeen Habar Jeclo oo gacanta ku haysaa. Maxaynu isku yeelyeelaynaa? Iyagaa tan iyo tii aadaa caddee waxaan ku dhulka iska kusii durkaye. Iyaguna iminkana waxaa u malaynayaa marlabaadka ma jeclini inaan hadallada qaar idhaahda dembi, ma jecli hadallada qaar inaan dem garanaysaa dadka ku dhibee. Laakiin haddii iyagana xaggaa imika Qorliguda dagaal dambe, xabad dambe ka dhacdo, waxaan ku uri waxaan gobol waxay qaadan doonaan Habar Jecladu waa Chino, halkay deegaanka ma noqdaane ee dee Buuhoodlay qaadan doonaan male Buuhoodle Cabdikariinoo ku wadaa baan maraynaya Habar Jeclo, Habar Jeclo dhinacay naga xigto.
Waayahay, muurka iigal Maxamedow. War horta niihow horta ha Maxamedow, horta meel baan gelayaa inaad intaas ma kelmadda war ninka Kamaal, war Kamaal waa dejinayaa ee sugniyo Kamaal.
Waana kelmaddaa ku
Horta Kamaal waa kusii salaamaya. Maxamed baan rabaa, waay Maxamed baan kelmadda meel baan gelayaa inaad waay qaado kelmaddaa dheh.
Haa. Xabadda Mar dambe soolaha ka dhacdana Habar Jeclo bilig waxay degayaan oo Ilaahay igaga sarreeya waxay degayaan, waxa kuuri Buuhoodlay qabsanaya, dib nooga noqon maayaan.
Qaado dheh.
Dee markaa dee dhulka waxaan u malaynaya dowladda waxaan dhigaynaa Gawrgarow waa laga qaxi doonaa. Waxaan leenahay nimankaa reer Majeerteen, waxaan leenahay waryeynaan ku colloobin deegaanka iyaga, deegaankina waa haysataana gardarrada joojiya aad iyo aad.
Ha Maxamedow, horta Maxamedow muurka iigal marka. Maxamed, horta waxaan kuu sheegayaa hadalkaaga waxaa ku jirtay oo halkan aad ka lahayd hadday dagaal dambe dhaco iyo meel baanu aadayna iyo cadaan aadayna. Maxamedow, waxaa inaad intaa iska daysid oo riwaayadaha iska daysid yooca iyo waxaas iyo hadda waa meel aad kaaga foge. Waxaan u malaynayaa wax kale inaad ka sheekaysid. Yoocada Cabdiraxmaan Ciro odaygan hadda meesha idin yimina kuma awooduma leh, cid kalena uma leh. Iska daa inaad timaadaan Ceergaabo magaceedii yoocada inaad timaadaan, iska daa Guumays keliya qabsada, iyadaa idinka soo horraysa wax walba. Ha iska daa Laascaanoodaa fog oo 100-ka kilomitir idin jirtee. Iska daa inaad ile waxa caqliga aad ku sheekaynaysa waa noocaas. Wiilashaa salinta jooga u tag marka hore, ileen rag baa kaa soo horreeya marka hore. Yoocadu kula fog, kula dhowaa inaadeer, kula dhowaa. 25 sanaad u soo socoteen oo waqtigaad kaga soo noqoteen waad ogtihiin. 25 sanaad soo socoteen inaadeer, hadda haddaad 50 sano soo socotaan yoocada tegi maysaa. Taasi waa qodob. Waxaan kaloo kuu soo wadaa magaaladaas ayaad sheegaysa in adeer dee hadda halkaas ay inoo taallaa Maxamedow in adeer anigu hadda kaba sii hadli maayo Ceergaabo, meel baan arrinkeeda iska dhignay. Qodobadii soo baxay waad arkaysay shalay halkaas. Adigaa Maxamedow saaxiibkay baa tahay, waxaad ka lahayd Warsangeli islaamku suldaanku nabaddu ka shaqeeya waa kan ninkii maanta nagu hogaaminaya shirkana isagu ahaa. Marka iska daaya idinku labalabalabaynta. Anuu niman Hartiyo halkaa degan baa nahay, waad arkaysaan qodobadayada, arrinkayga meeshuu saaran yahin waad arkaysaan. Haddii dowladdiinan Garxajis ay leedahay waanu dagaalamaynaana, inta ay ku dagaalami kartaanu arkaynaa. Annaga maalintii markaanu dagaalanay 3 milyan oo kun oo dollar baa nagaga baxa. Islaamo Yurub jooga iyo islaamo Hartiya ma soo bixiyaan, ama rag ma garanaysaa Hartiya ma soo bixiyaan. 3 milyan oo kun oo dollar buu dhaqaalaha maalintii ku baxa, rasaasta iyo shidaalka dagaal lagu dagaalamo. Waa maalin dagaal inaadeer. Odaygan miskiinka ah oo dowladdiinana u malayn maayo hadda inuu dhaqaalaba haysto, ma garat ilaa dhaqaalaa lagu dagaalamaaye inaad rag iyo ciidan iyo hub waxaa ka soo horreeya dhaqaalaha. Waxaasoo dhan waxaad u baahantay inaad dhaqaale heshid, ma garat. Marka anagu dowladaanu nahay, quwad military baanu nahay, rag halkaa degan baanu nahay, rag la careeya ma nihin, rag la yidhaahdo guryihiinna ma imaan kartaan inaadeer ma nihin. Taariikhda nolamana dhooran, maantana nalama dhahayo, horena noolama dhihin. Unbaa inoo kala sheegi doona inaadeer halkaasay inoogu joojinaysaa. Annagaa nalaga rabaa taas. Arrinka adiga kuu yaalla ma aha bakbakdan iyo waxaanaad shubaysid yoocaan u socdaa. Yoocada aad baan ku leenahay annagu hadda gacmaha kuma haysanay.
War
Marka waa mahadsantahay inaad odayaashan aad soo diraysaan iyo waxaanaad nabadda ka sheekaynaysaan. Iska daaya.
War Cabdikariin ow inaadeer, markaad iminka waxaad taabatay adduun baa taabatay.
Iska daaya.
Horta anagu dowlad baanu, Somaliland waa dowlado, waa dowlad shaqaynaysa, waxaan ku xidhiidho caalamiya leh, dowladaha la shaqaysa, dabkeeda iyo dhaqaalaheeda la siiyo. Xaggee waxay ka soo galaan? Maceen mas ma lacag baad ku ajabaysaa? Wallahi waa yaab.
Xagee waxaad ka soo gal Laascaanood oo keliya iyo 300,000 oo, 300 milyan soo saartaa. War inaadeer anna ilmaadeerayaalow, annagaba Cabdiraxmaan Ciraabaan idhahnaa gobolka Sool xaqiisa ha helow la siiyaa. Ma intaasaa imka Laascaanood la siiyo? Ila shuruud maamul goboleedna ma jirto. Laascaanood mayd buuxin, Puntlandna wayda sheeganaysaa, dhul ka tirsan baad tihi, dastuurka ku qoran yahay, xaggana Somaliland baad ka tihi. War haddii qaadhaan lasoo ururiyo waxa lagu wado, horta idinkaa ku wada. Qaadhaan haddii wax lagu soo ururiyo amba haddii dumar soo dirayaan lacag oo qurbaha laga ururiyo, horta idinkayda dul taallaa, annaga nama dul taallo. Hal senti qurbaa laguma ururiyo dowladda Somaliland. Iyadaa isbixisa, cashuurteeda bixisaa, wax soo saarkeeda ku bixisaa. Waa dowlad ballaadhan, intay ka talisay wada garanaysaa. Cashuurteedoo keliyabaa waxaan kuuri ayaaba wax loo gaadhayaa jira. Marka hadda waan garan waaya halkaad cashuurta kasoo saaraysaad lacagta noogu baanaysid baan garan waaya in adeer taan adaa dadka u sheegi de Laascaanood meel lacag loogu hanjabo maaha, ciidanna noogu hanjabi maysido. Ciidan tababaranoo meel Dhulbahanto ugu xaraysnaa ay lahaayeenoo meel jooga horta nooga sheegaysid. Waa inamadaa yaree lasoo ururiyey ee 3 cisho meelaha la ereeriyey iyo qaaraan meelba loo kaxayn. War ciidan tababarano dowladeed weeyaane annagaa lahayn. Waxa la yidhaahdaa dadka shacabka ee reer Sool laguma duuli karo, ciidankaasi oog ha joogo, xabad dambe laguma ridi karaa la yidhi. Iyo nimankaa dhibaatada loo geystay, reerkaa tacadiga loo geystay, yaan xabad dambe lagu ridin, dagaal lagu qaadin. Dhammaan dhaqanka reer Somaliland cid walbaa isku raacay. Laakiin dowlad xoreyn kari weyday guumaysi iyo Laascaanood maaha. Dadka adeer, dadkaa loo tulay, dadkaa loo tulay, shacabkaa loo tulay, maatidaa loo tulay inaan xabad dambe lagu ridin halkaa. Dhaqanka reer Somaliland baa ka timiyo cid walbala dhaqanka Dhulbahantire way ogyihiin. Taasaa adeer laga shaqeeyey, taasaa la diiday. Taasa Cabdikariinow guumaysaa ku joogtaa afarta inta laydinkaga yimaadaaba waxa kula cagta laydin marin lahaa. Laakiin dhaqanka iyo talaqabeenka iyo ehelnimadu waxay noqonaysaa iyo dowladka iyo reer Somaliland ku mid ahaan turaalaha in laydin turo xaq baa u leedahay. Waayo reer Somaliland baa tihin, in laydinku tuso ma wanaagsana. Ciidankii qarankiina ka mid ahaydana ka mid tihiin, ina laydinku garaaco dee dowladdani kuma habayso. Waa nin nabadeed, waa nin reer Somaliland, inuu wanaag iskugu keeno, waa inuu nabadeeyo, inaan dagaal ka dhicin. Waa nin dagaalba maaha. Ninkii hore waxaan kaga saaray meesha, ileen mar labaad xaq ma laha in la doorto. Waxaan kaga saaray adogeedaan kula dagaalamayay, adogeedaan kaga soo horjeednay. Maxaad ciidanka iyo shacabka reer Laascaanood ku dishay baan isku haysanay Cabdikariin? Inaad adiguna xogaal baad ka iguma beeninaysa, hayb kumanaa raacin, reer dowlad kumanaa raacin. Waxaan kaga soo horjeednay Cabdikariinow, aad ogti had Laascaanood iyo carruurtii ciidankooda iskugu dishay intaasoo haa dulmigaad diiday. Waad ogeeda labadan isku mid baynu ka hayn halka aragtida, ya aragtida halkaas isku mid baynu ka hayn. Maalintii ciidanka la jebiyey ee wallaahi inaanan ka nixin waad ogeed Cabdikariinow, maad ogeed inaanan ka nixin. Adaan kula mowqifa, waayo sababtoo dulmigaa diidana kuwii kibirku samaynayay taladuu diiday taas ahayd. Laakiin ninkani war waa nin dadka maqlayo nabada halkaasaa lagu yiri ciidanka xig. Imikina ma doonayo inuu weerar idinku qaado iyo dagaal idinku qaado ma doonayo. Nabadaasuu doonaya inuu nabada kaada halkiina joogtaan ayuu ka shaqaynaya. Haddii laakiin laydiin taag waayo oo waxaa ka sheekaynaysaan haddaa istidhaahdaan hirgeliye oo ficil ka dhigaa istidhaahdaan hadalkaa iminka aad leedihiin iyo waraaqahaad meelaha ka akhriyaysaan, haddaad ficil ku beddeshaan, dee waxay noqonaysaa inaynu buurta iskala baxno oo dabeetana dee waxa ku Somaliland waxay noqonaysaa in la xoreeyo, markaa waddanku dhulkeeda la dhammaystiray noqonaysa. Waanaad mahadsantahay inaad waad shaqaynaysaaye.
Waayahay Maxamed, aad baan kuusii salaamaya, weli kale aad baan iisii salaamayaa Maxamed. Saas inoo ahaanaysaa inaad halkaasaan ku joojinaynaa, aynu aragno inaad waqtigeenu daynayna, waqtigeenu dayna. Waa kusii salaamaya Maxamed saaxiibkii. Waxaan u sheegayaa Maxamed saaxiibkii waxaan u sheegayaa waxaanuu shubayo oo leeyahay waxbaa sidana inaad annagu halkaasaanu degannahay, nabad cid walba waa ugu baaqnay, laakiin waxaanaad ka sheekaynaysaan waxaas annagu dhagaha iyaguma qabtaan, una malayn maayo hadda waxaanaad akhriyaysaan inaanu macquul tahay oo aanu idinka yeelayno. Ceerigaabo halkaasuu qodobkeedu yaalla, halkaasaynu dhigaynaa. Wixii ka soo cusboonaada haynoo hayto, waxaasaynu falanqaynaynaa. War aad baa idinkana u mahadsantihiin ilmaadar. Asalaamu calaykum.
Maxaa leedahay dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya waxa wax idinku filan horta iyada fiiriya say tahay. Halkay maraysaa dowladda Soomaaliya? Ma dowlad dhisan baa? Ma dowlad jabsan baa? Ya dowladda Soomaaliya waa dowlad aad arki kartaan. Dowladda Somalilandna haddaan indhaha la iska tuuraynin, waxay xaq leedahay waa la siiyaa. Horta waxaan joognaa sanad aan waxba la isku hambayn oo kii qaldanaa la quweynayo ama kii qaldanaa la raacsan yahay. Waa sanad la isdiida siinayo ama salaan la isdiidsiinayo. Waxa wanaagsan inaa laga hadlo. War dowladda Somaliland haddaan la yasay dal iyo dad kala saaro, Isaaq iyo dowladda Somaliland hala karo. Dowladda Somaliland u eegta. Dowladda Somaliland waa dowlad qurux badan, maasha Allah, Ilaahay ha u siyaadiyo. Laakiin sidee dadkeeda loo wanaajiyaba wax meesha yaalla. Ta kale ha ambanina Puntland inamada ka sheekaynaya. Puntland waa ismaamul goboleed dowladda Soomaaliya ka tirsan, laakiin dowladda maxaa lahday Somaliland maamul goboleed maaha, waa dowlad loo diidan.